Iyo doomaha Yamaniba waa joogaan. Muhiim ma aha markaa ee waxa muhiima Somaliland. Dunidana siyaasadda waxa la dhaho jacayl iyo nacayb iyo walaal ma leh, ee waxay leedahay istiraatiijiyad. Maxaan kaa faa'iidaya? Dhabarka ii xoqaan kuu xoqe. Adeer gacali, anigu waxaan iibgeeyey oo dadka ka iibgeeyey inaan ahay jamhuuriyad islaama se iska ilaalisay waxa la yidhaha argagixiso, iska ilaalisay waxa la yidhaahdo dib u socodnimo, iska ilaalisay waxa la yidhaahdo fadhiidnimo, dunida ula timid dimuqraadiyad, muraayad geeska Afrika ka muuqata ay noqotay. Waxaan Kenya ka horgelin oo Etoobiya ka hirgelin. Kenya haddii doorasho ka dhacdo maanta, Raila Odinga yidhaahdo, ninkii gaalka ahay kasoo Somaliland aaminsanaa, markuu yidhaahdo maanta ma qancin, waadiga arki jiray Kenya 200 qof baa ku dhiman jiray. Laakiin Somaliland saa maaha. Etoobiya waad aragteen, Jabuuti waad aragtaan oo de waa waxa hor fadhiya oday yaroo foosta gobolaa baa 40 sano hor fadhiya. Eritrea waad aragteen. Geeska, adeer gacan, anagu muraayad baanu ahayn, dimuqraadiyad baanu iibinay, dhul waxaanu iibinay, istiraatiiji baanu dadka tusnay halkaan ku nool, waana laga aqbala. Marka niyow waxaad ogaataan ninka la yidhaahdo Netanyahu ama u neekiya ama dad u birbireeya waxa la yidhaahdo Abiy isaga badunba u darreyd, bad unbuu doonayay, laakiin ninkan wax istiraatiiji buu doonayay. Cid lala hadli karo muxuu kaa faa'iidaya Abiy? Wuxuu kaa ninka la yidhaahdo Netanyahu wuxuu kaa faa'iidaya iska yar. Marka aduunbaa xiiqay, horena wuuba kaaga soo diiday Ibrahim Koorka waxa la yidhaahdo, waad ula tagtay, sifiyadeeda waa laga aqbalay, waa laguma soo jawaabin. Adiga dee marra gacanta midig duubanaya, marra bidix iska barya taga. Marka anagu madaxweynaha iyagu dunida wuxuu u sheegay, waan idinku dheeriya hadalka, raalli ahaadoo, inaanu dunida uu kusoo kordhinayo wax la yidhaahdo nabadoo la ilaaliyo, horumarin, dimuqraadiyadoo la quweeyo, ee aanu sida Soomaaliya kusoo kordhinaynin waxa la yidhaahdo barya tag, gacanta bidix iyo ta midigoo la isku khaldo, marba mid la duubto. Maxaad ii haysaa? Yaa wax ii maarayn kara, wax yar iigu ridi kara? Midda kale, kursiga Qaramada Midoobay waad haysataa. Kursigii Qaramada Midoobay ee Soomaali lahayd waa kaaga tegi, calankii Soomaali loo yaqaanay waa kaaga tegi.
Maya, kursigaa kamaynaan tegin dee, kursigaas waa kaan daba
Maya, eeg, anigu mid saa doontidu galbaan kugu yidhi, anigu waxbaan doonanayaa dhulkaan ku allaa wixii goynaya. Laakiin maxaad ku faa'iiday? Waxaad ku faa'iiday inaad marba tidhaahdo mikrofoonka ila qabta Jabuutiyey, marna tidhaahdid mikrofoonkaaga Qaramada Midoobay kursigaad ku fadhid lagugu aamini waayo oo hadalkaaga.
Aad baad mahadsantahay maamule Saciid baan haddana soo dhaweyn doonaa.
Intuuna qofka kala bilaabin, intuuna qofka kala bilaabin, inaadeer deeqsana, inaadeer wax yar u kaadi intaad Shantii daqiiqaba inaadeer waxaad tidhahdaa.
Yar waa liidaa.
Labadiinaba waa laidinka soo horreeyey, bal suga.
Maya, anu maba rabe, anu maba rabe inaadeer.
Gabadha hala follow gareeyo gabadha.
Shantii daqiiqaba inaadeer saa ii dhe iina fiiri in intay soo follow garayso, ii fiiri telefonka la tahay.
Queen of Lander hala follow gareeyo, Tiger by Misne.
Shantii daqiiqaba saa ii dhe inaadeer.
Ha, Queen hala follow gareeyo, waa innaga weeye Queen.
Wariye sare, waa ku salaama Cabdisalaan, adigii muwaadiniinta kaleba.
Waar waan kaa qaaday mujaahidiin, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamaya inaader.
Haye Siciidow, ku soco, raalli hawo. Siciid kelma i ay baa talo waay, ku soco Xamsow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weriye Cabdisalaan, horta salaan guud baan ku salaamayaa adiga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysanba. Adigana waxaan ku leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba saaxiib ha kuu dheereeyo. Dadaalka badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugu jirto iyo dadkaaga sidaad u baraarujisana, wallah shukra calaa waajib, waanaad ku mahadsan tahay inaad ergacaliye. Intaa marka laga tago, aan niyow maanta waa guulaysanay, Ilaahay baana guusheena siiyey, alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaq ka bacdi, anigu talooyinka aan soo jeedinayo, dalkii ma joogo anigu, Southern African ku suganahay. Dhowr iyo toban sano ka hor baa waddankii iigu dambeysay. Anigu talooyinka aan soo jeedinayo ee aan u soo jeedinayo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inkastay shacabku gob yihiin oo xariir yihiin oo ay ciidamadooda la shaqeeyaan, haddana shacabka hal kelmadun baan farayaa. Kelmadaan farayaa waxa weeye: galbeed ilaa bari intelligence security-ga shacabka ku biiro, ciidamada mukhaabaraadka, sirdoonka, ciidamada gacan adag ha la siiyo, si laxaadlana ciidanka ha loo barbar istaago. Intaasi waa inta gudaheenna. Inta dabadeenna markaan ka tago, nimankani adduunka in yuhuud lala macaamilo iyo in wax la isweydaarsado weligeed bay soo jirtay, waana jiraysaa. Brobagandada iyo waxa la duubayo iyo diintii iyo yuhuud baa loo galay iyo gagagaga iyo waxa ay shubayaan Cali Wajiis iyo kooxdiisa.
Waxaasna waa waxaan hadal loo dhigayn. Waan bogaadinayaa wadaadadeennii ixtisaanka ahaa ee maalintii dhaweed hadlay, waan ku farxay hadalkooda. Sideedabana adduunku waxbaa qorma, maalin kasta oo wax dhacaan waxbaa qorma. Shalay toole Falastiin markay dhibaatada ku socotay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland lacag bay qaadeenoo way geeyeen. Xamarna hadal bay geysi, waxba ma tegin. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka dadku waa kala qormaan, si saxay u kala qormaan. Muhiimadda innaga maanta inoo taalla iyo geedi socodkeenna, hayaankeenna, tubkeenna u taalla waxa weeye, Cabdisalaan anoo hadalkiisii hadal ku darsanayo oo ahaa reer Booram ha lala hadlo oo ha lala fadhiisto oo dhallinyarada ha lala tago, shaqada wax laga geliyo oo talada wax laga geliyo oo shacabka reer Boorama ha lala hadlo. Taa waan ayidsanahay, waan aaminsanahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha priority-ga koowaad ha saaro inuu reer Boorama la hadlo, dhallinyaradana talada wax laga siiyo, because adduunku maanta waxa wax xukuma iyo waxa wax xooggiisa ay waa dhalinyaro. Waxaan madaxweynaha usoo jeedin lahaa talada ugu horeysa iyo gogasha ugu horeysa iyo bandhiga ugu horeeya inuu halkaa ku wajaho. Ilaahayna guul wanaagsan kala keenaan ka rajaynayaa. Ilmaadeerayaalow, muhiimadeena inoogu weyni waxa weeye, nin kastowba maanta waxaad huwan tahay magaca qarankaad huwan tahay, bartaad joogto, nin kastowba, inan kastowba, magaca qarankaad ku huwan tahay, samcadda Somaliland baad ku huwan tahay, sharafta Somaliland baad ku huwan tahay. Maanta waxaa inoo soo baxay horumar aynaan dhowr iyo 30 sano lahayn. Waxaynu gaadhaynaa sida ay adduunku u nool yihiin si ka qurux badan buu dalkeenu u noolaanaya iyo dadkeenu.
Aad aad baad mahadsantahay, Xamse. Hadalka waynu wadaagaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad mahadsantahay, waana talooyin wax ku oola, waana talooyin ay tahay inaan ku qaadano. Inaan tahay weyn xagga aan ballaadhiye Queen of Flanderna iyadana follow gareeya, accountkeedii horaa laga dhex qadeeyey. Markaa kana inta laga nusa saacin aan ku soconno. Waxaan soo dhaweynayaa iminkana Deeqsame.
Waan idin salaamay, Cabdisalaam, adiga asxaabtaba.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaantiin waan idin salaamay, saaxiib. Hal fariin baan anugu dhex marinayaa uun bulshada reer Somaliland u gudbinayo.
Waay.
Habeen dhaweyd baan ka yimid galbeedka, waxaan soo maray kantaroolo badan. Alxamdulilah, ciidanku si wanaagsan bay u shaqaynayeen, waajibaadka qarankana way guteen. Halka fariinaan dirayaani waxay tahay, shacabka Somaliland waxaan leeyahay kaarka aqoonsiga qaata. Way xadadka marka laga soo gelayo ee ciidanka immigrationka ku weydiiyaan kaarka aqoonsiga, waa lay garanayaa, hebel baan hayo, inooma wanaagsan, waa laynagu dhex dhuuman karaa, ma ogtahay? Qof waliba kaarkiisa aqoonsiga inuu jeebadda sare ku sito si laynoo kala garto innaga iyo cidda ka soo gashay xadka. Way Soomaali badan baynu taarnahay dhinac walba. Marka qofka muwaadinka ah iyo qofka aan muwaadinka ahayn waxaa lagu kala saari karaayo qura ila wejigii waan isku egnahay, luuqadiina isku luuqad bay nahay. Yaa waa kaarka aqoonsiga dhalashada Somaliland kowdhe. Marka kaarka aqoonsiga waa in la qaataa, ciidankana waa la shaqeeyaa. Alxamdulilah, dee Cabdisalaanow, kolley waan wada soconaayo, meel laguma kala hadhaye, waanu ku ognahay abaalka iyo saaxiibyo halkaad ka soo qaadeen, wax ma garanaysaa adiga sahan iyo suldaanba.
Waad mahadsantahay.
Insha Allah, reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdal waa dadkeennii, yaan la fogeyn, ha la soo dhoweeyo. Sidaa sheegto waan kugu taageersannahay. Madaxweynuhuna hala fadhiisto, intii waxgarada hala fadhiisato, warkoogana meel hala saaro nimanka ah. Guuliga gobonimaniya waan ka baxay.
Aad baad mahadsantahay. Haye. Kuwiin ay ku soco Lander.
Horta inaadeer waa mahadsan tahay. Maad ii fiirisa?
Maadaa lahaa?
Haay, anaa lahaaye.
War gabadha hala follow gareeyo.
May intii soo follow garaysa dee adiguba ii fiiriso, telefoon kale ma haysid.
700 baad sidatay imika, soo maaha?
700 oo wax dhimanaya sitee, meeqaan hadda joogaa? Bal fiiri.
Imika 800 baad sii gelaysaa.
Dee maxaa maysi 500 ee meesha ku jirto yaa isoo follow gareeyay?
Waxay Badankoodu bille ku follow gareeyeen.
Waxba ima soo follow gareeyay.
Ku socda.
Maya.
Ku socda.
Maya.
Follow gareeya.
Maya, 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 ma soo follow gareyn.
Queen, waxaan ku weydiinayaa in adeer akoonkaaga private baa mise?
Private maaha in adeer. Hee, ma private buu kaaga jiraa adiga, Shaylone?
Okay, so okay weeyaan bar may ha Saas leeyahay, I don't know why.
Sug bal. Anaa kusoo follow garaynaya, adigaan kusoo follow garayo kaade.
Adaan kusoo follow gareey. Bal ku socda, ilma adeerayaal. Horta anigu niyo wax badan dhihi maayo.
Salaamaya first.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Horta wax badan dhihi maayo, ilma adeerayaal. Horta wixii badnaa.